Wallaahi waa guushaydii ugu weyneyd aan noloshayda xaqiijiyo bay tahay guushani. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilinta iga daaysaana waa ilin farxadeed, waxaana ka qayb qaadatay inaan maanta halkaas soo gaadho waa walaashan dunida ugu jecelahay. Walaal, intaas waa inta ugu yareyd aan kuu qabto. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Moralkaygu sax maaha oo farxad ooyiya. Waxayna noloshayda igala soo qaaday from iskuulka halkii u hooseysay, madarisad, ilaa ay maanta iga saartay jaamacadda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xafladda qalinjabinta jaamacadda Abaarso, dufcaddii 12aad. Hadda waxaa barbarkayga taagan Cabdishakuur oo inala wadaagi doonaa hayaankiisii waxbarasho iyo qisooyin ka soo maray intii uu jaamacadda ku jiray. Cabdishakuur, ugu horrey kusoo dhawow telefishinka MM. Waxaad noo sheegtay in hayaankaaga waxbarasho qisooyin kala duwan kaa soo mareen. Bal ka warran qisadii ugula yaabka badneed ee wakhtiyadaas kala duwan aad soo martay.
Horta warbaahinta MMTV aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, ilaa madaxiina Maxamed Cabdilig iyo dhammaan warbaahinta iyo howlwadeennada MMTV. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhammeeyey hayaankaygii waxbarasho. Haddaba qiso cajiiba oon jeclahay maanta inaan idinla wadaago ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Qofkan garabkayga taagan maaha cid kale, waa walaashay, marna hooyaday labaad oon dunida ugu jecelahay. Hooyaday waxay iga weyn tahay 6 sano oo keliyaata, waxayna noloshayda igala soo qaaday from iskuulka halkii u hooseysay, madarisad, ilaa ay maanta iga saartay jaamacad. Waxaa hooyaday maanta ilaa iyo maalinka aanu isla soo marnay caqabado badan oo nolosha, waxyaabo badan, duruufo badan oo aanu soo marnay oo dhanka waxbarashada ah, oo maxay toole haddii ay noqoto caqabado dhanka waxbarashada ka yimi, wax kasta oo hooyaday garabkayga ahayd, iyadoo waalidkaygu alxamdulilah ay nool yihiin, haddana waxaa kafaalo qaaday mas-uuliyaddeeda walaashay oo aan waxba iga weynayn oo 6 sano iga weyn. Haddaba maanta waxaan jeclaystay in aniga intii hadiyadii keeni lahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan ahay arday qalinjabinaya oo ah dafcaddii 12aad ee ka baxda jaamacadda Abaarso University. Haddaba maanta walaashay intii aniga hadiyadii keeni lahayd, waxaan jeclaystay inaan iyada guddoonsiiyo dahab dhan 10 garaam oo aan ahayn abaalkii ay noloshayda ii soo gashay senti ka mid a. Waxaan jeclaystay inaan walaashay kaga farxiyo, inkastuunu ahayn wax weyn oo mithqaala uu yahay. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay noloshayda intaad soo garab taagnayd, waan ku faraxsanahay.
Waad mahadsan tahay walaal, intaa inka badan baan isku leenahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa halkaa iyo meel ka sarraysaba inaad gaadho insha Allah.
Wallaahi waa guushaydii ugu weyneyd aan noloshayda xaqiijiyo bay tahay guushani. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilinta iga daaysaana waa ilin farxadeed, waxaana ka qayb qaadatay inaan maanta halkaas soo gaadho waa walaashan dunida ugu jecelahay. Walaal, intaas waa inta ugu yareyd aan kuu qabto. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Dhammaantiinna waan idiin mahad celinayaa. Moralkaygu sax maaha oo farxad ooyiya. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.